Asalaamu calaykum. Waxaan isla fiirinaynaa sidaad ku ogaan lahayd in uu kusoo gaaray Dogskaaga pointskii. Marka ugu horreyn waxaa aan rabnaa inaad xaqiijiso in akoonkaagu uu ku yahay verification. So marka si aad u xaqiijiso, waxaad tegeysaa meeshaas oo ay ku qoran tahay profilekaaga, halkaas calaamadda aan dulgeeyey. Ugu horreyn waxaa xaqiijinaysaa in akoonkaagu uu ku yahay verify. Halka hadda ujeedaan, aniga akoonkayga waa verify. Markaad xaqiijiso kadib, waxa waaye waxaad imaanaysaa assetka, imaanaysaa meeshan. Asset waa meeshan hoose baan ku dhuftay. Assetka markaad ku dhufato kadib, waxaad taabanaysaa asset meeshaan ay ku qoran tahay. Account hadda kuu jooga, asset baad taabanaysaa. Assetku waa meeshaan aan hadda taabanayo. Meeshaas haddaad dulgeyso, already halkan uu kaaga soo muuqan lahaa oo already macnaha barnaamijkan hadda aan isticmaalayo waxaa Bybitkan wax oo hadda Dogs loguma soo dirin oo dabcan. Marka sidaas u fahma. Marka halkan imaado, hadduu assetkayga iga soo muuqan waayo oo kale, then dabcan ma filayo in uu marka aad helayso. Marka si kale haddaad ku ogaan kartidna, funding haddaad ku dhufatid oo halkan searchinka aad ku qorto mataqaanaa Dogs, sida halka sare idinkaga muuqda, waxaan ka haystaa eber. Marka already haddiiba aad haysato mataqaanaa Dogskaaga oo aad ku xiratay barnaamijkan, asset haddaad timaado, meeshaanu kaaga soo muuqanaa. Meeshaan aan ku calaamadiyo, meeshaan oo buu kaaga soo muuqan doonaa Dogskaaga. Marka barnaamijkan hadda aan isticmaalayo maahan mid loo adeegsaday in lagu soo diro ama lagu deposit gareeyo barnaamijka Dogska. Marka sidaas darteed qof walbo halkaasuu ka fiirsan doonaa. Marka aad barnaamijkaaga sidaa usoo gasho, waxaad tegeysaa assetka, and then assetkaas toos ayuu kaaga soo muuqan doonaa. Marka saaxiib yaal, waa intaas, wax weyn ma ahan. Sidaasaa loo fiirsado. Barnaamijkan waa Bybit waaye, waa Bybit dadka adeegsaday. Waana mahadsantihiin.